Ii fiiri saacadda.
Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawada, anigu waa Nasriin Maxamed. Kusoo dhawow warka kooban ee Mustaqbal Media. Qodobada aad ku daawan doonto warkana waxaa ka mid ah: Ciidamada AMISOM oo carbiska ka helay wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Uganda, Idi Amin Dada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka dowladda Sweden u fadhiya dalka Soomaaliya. Shir looga hadlay hanaanka horumarinta shaqaalaysiintana Muqdisho ayaa lagu qabtay. Iyo shacabka Soomaaliyeed oo loogu baaqay inay si wada jir ah ugu gurmadaan dadka ay dhibaatada ku haysato magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka kooban ee Mustaqbal Media. Ciidamada AMISOM ayaa carbiska ka helay wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Uganda, Idi Amin Dada. Wiilkan ayay xildhibaanada ka socda wadanka Uganda kala sheekeysteen arrimo ku aadan qoyskiisa, waxayna u ballan qaadeen inay la xiriirin doonaan dadka ka mid ah qoyskiisa ee jooga wadanka Uganda, sida xogta warkan uu ku eegayo Mawliid Maclin Aadam.
Sheekh Cabdulaahi Ida Amiin Daada ayaa waxa uu carbiska shalay kula kulmay wafdi ka socday dowladda Uganda oo xildhibaano ah, kuwaas oo Soomaaliya u yimid qiimaynta ciidankooda ku jira AMISOM. Sheekh Cabdulaahi ayaa u sheegay wafdiga in isaga iyo qof kale oo la dhalatay aysan garanayn ehelkooda jooga Uganda. Waxaa kale uu u sheegay inay dhashay hooyo Soomaali ah kana soo jeeda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sheekh Cabdulaahi Amiin ayaa wuxuu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxuuna hadda ku nool yahay deegaankaasi. Charles Okola oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca Uganda, islamarkaana hogaaminayay xildhibaanada ku jira guddiga difaaca baarlamaanka Uganda, ayaa u ballan qaaday Sheekh Cabdulaahi Amiin inuu xiriiri doono qoyskiisa Uganda iyo isaga. Wasiirka ayaa sheegay Cabdulaahi Amiin uu barayo walaashiisa Tabaan Amiin oo hadda agaasimo ka ah hay-ad ammaanka qaabilsan oo ka shaqaysa gudaha dalka Uganda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kulan kula qaatay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo ku aadan xiriirka dowladda Sweden iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogta warkan ku aadan waxaa eegeysa wariyahayaga Zamzam Maxamed Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Ali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay danjiraha cusub ee dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, Stephen. Kulankan ayaa looga hadlayay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab, iyo sii wadida taageerada dowladda Sweden ay qeybta uga qaadato dib u kabashada Soomaaliya. Sweden waxa ay ka mid tahay dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya oo wakhtiga dheer qeybta ka ah dadaalada lagu horumarinayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Oktoobar 16, 2019 waraaqadaha safiirnimo ka gudoomay danjire Stephen oo bedelaya safiirkii hore ee Sweden.
Weli waxaad daawanaysaan warka kooban ee Mustaqbal Media. Shir looga hadlay horumarinta habka shaqaalaysiinta ayaa Muqdisho lagu qabtay. Shirkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirka oo wasiiro iyo ku-xigeenno ay ku jireen ayaa soo jeediyey hadallo ku aadan sida lagu horumarin karo hanaanka shaqaalaysiinta, xilli dadku ay cabasho ka yihiin habka shaqaalaysiinta, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay kulan loogu hadlayay nidaamka shaqaale qorista dalka iyo hababka loo maro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo kulankaas ka qayb galay, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Quluucu, ayaa waxa uu ka hadlay in nidaamka shaqaale qorista dalka loo maro sharciga isdaba yaala oo qaarkood horey u jiray, sida uu tilmaamay wasiirku. Wasiir Qaloocow ayaa tibaaxay inay habboon tahay nidaamka caadiga ee casriga loo isticmaalo shaqaalaysiinta sida hay-adaha dowladda oo kale. Fariin ayuu u diray hay-adaha ku shaqada leh shaqaalaysiinta.
Shaqaale hebel miyaa ku wadataa inaan qorno?
Aniga meesha lacagtaa fadhiya nin hebel lagu keenay ma imarayo. Anaa idiin sheegaya shahaadooyinkiisa, alaabtiisa kulli wasiirku waa igu yaqaaneen, iska dhaafaa la yidhahda. Waxa weeye qofka la qoranayo waa in awalan baahi ay jirto wasaaraddaas ama hay-addaas baahi ay ka jirto. Baahida jiraysana ma aha qof madax madow in lasoo qaadanayo. Shaqaalaan rabnaa, wasaaradda ina iska ballaarato keliya ma aha. Shaqada qofka la qaadanayo maxay tahay qualitigiisu, maxaa laga rabaa, waajibaadka u qaadayo maxay tahay, waxa loo dhiibayo maxay yihiin, ayaa ka horeysa inta aanan qofka shaqaala aan la dalbanin. Shaqaalaan rabnaa, shaqaalaha nagu yar. Dowladdu 6000 oo shaqaale ay leedahay maanta. Hadday wasaaraddu u baahato shaqaale, dhaqaale haddaan loo haynin, shaqaaluhu waa buuxaan, waa la isku bedelayaa. Badanaana waxaa la jecel yahay meelaha xoogaa dufun dufun kale, waa is ognaa. Ma dhici doonto hebel ha ii geey iyo kaa iyo waxaan hubaa in aadan helaynin ee adag adkaanayso aanan la helayn. Tan labaad waxa weeye waxaa laga hadlaa, ma aha inaan condemn gareynayo dadkoo dhan. Waxa weeye dad fiican oo shaqeynayo oo shaqo hayo, wasaarad fiican oo shaqo fiican haysta ayaa waxaa jira wax la yidhaahdo perception, mala awaal. Waxa adannu maxay ahayd Sheekh Bashiir iga badiya yaa qofka aad wax xun aad ku dannisa adigoonan ogeyn, ayadaaba iska dambeeya. Ma aha in la shakiyo qofka ilaa xaqiiqada laga gaaro. Dhannigu waa xun yahay. Waxaa jira marka perception ah waxa la yidhahdo corruption. Corruption maxaa tahay? Annaga waxaan lagu qoraa dowladaha ugu liita adduunka oo corruptionka ku jiro. Waa beentood. Maxaa yeelay waa ku sheegaya dhanni waaye. Corrupt waxa waaye wax la yidhaahdo malo awaal, dhanni waaye. Nin inta u yimid noo yimid oo yiri maxaa samayseen, maxaa qabateen, inta ma jiro. Daraad waxaa arkaya wasiirka maaliyadda aada arrintaas uga caraysnaa.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo kulanka isna ka qayb gala ayaa sheegay in hanaanka hufnaanta shaqaaleysiinta dalka in lagu salayn doono nidaamka cadaaladda waddanka. Wasiir Abukaate Xasan ayaa sheegay in cadaaladda uu dalkan u baahan yahay, taasoo ah in nidaam walbo hay-adaha dowladda loo qabanayo loo maro cadaalad, shaqaaleysiintana taasi ay qayb ka tahay.
Waxaa ugu muhiimsan khayraadka bashari, waxaa la yidhaahdo human resources yaa ugu muhiimsan. Khayraadkaas bashariga ah oo human resourceska iyo waxyaabaha kala dhan keeni kara oo ay ka mid yihiin cadaaladda, deganaashada siyaasadda, dhaqaalaha iyo deganaashada arrimaha bulshada. Khayraadkaas bashariga iyo asaas u ah. Haddii aan tusaale yar aan idin sheego, wadamo hadda baaxadoodana ay dhaneen dalka Soomaaliya, khayraadka Ilaahay ku manaystay Soomaaliyana aan siinin oo caalamka ugu horumarsana jira, waxaa gaarsiiyey khayraad bashari. Hadda Jabaan oo kale hadda tagto, Singapore, Malaysia iyo dadka waxaa way waxa gaarsiiyey meelaha ay gaareen waa khayraadkaas bashari, waa human resources. Human resourceskaasna wuxuu ka imaanayaa shaqaaleynta nafteeda iyo bulshada guud ahaan si loo soo baarbaariyey, loo soo tababaray, ay ku soo gaarto ilaa heer ay qabato hoggaan. Marka qofkii karti iyo ammaano leh oo khibrad leh, aqoon u leh subjectskaas uu markaa ka shaqaynayo, wuxuu ma aragtay ka faa'iido badan yahay boqolaal qof, sababtoo shakhsigan wuu garanayaa shaqaduu haayo, Hadafka uu ka leeyahay inuu shaqadaas ka gaarana wuu yaqaana. Marka dowlad ahaan anaga inaan marka hore aan aamino in la helo shaqaale tayo leh oo maamulo wasaarooyinka dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, waa arrin muhiim ah. Shaqaalahaas habraacii lagu keeni lahaa in la hayana waa muhim. Waxaan leenahay sharciga shaqaalaha rayidka, law number 11, hadda shaqeeyo, waxaana ku socda dib u eegis sharcigaas. Waa in habraacyo rasmi ay jiraan oo wasaaradda shaqadii shaqaalaha waa nala joogtaa maantaan filaya iyo hay-ooyinka kale iska kaashanay la hela habraacii shaqaalaha rayidka lagu qori lahaa.
Dhalinyaro badan ayay shaqo la'aan ku haysaa gudaha dalka, waxaana qaarkood ay sababtay inay dalka ka tahriibaan, kuwaas oo xitaa qaarkii tahriibay badankood aysan gaarin wadamadii ay doonayeen inay shaqooyin ay ka helaan.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay in si wada jir ah ay gurmad ugu fidiyaan dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkan ayaa saameyn xoog lahi ku yeeshay fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle, waxaana qaarkood ay noqdeen kuwo isaga barakacay guryihii ay halkaasi ka deganaayeen. Sidoo kale qaar kalena waxaa lagu laayahay biyaha kadib markii ay la qallimatay doontii ay saarnaayeen. Xogta warkan waxaa eegaya waryahayaga Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Cali Cismaan oo ah la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha dalka ayaa ka hadlay dhibaatada ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Ismaaciil ayaa ugu baaqay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in ay isgargaaraan, isagoo sidoo kale ganacsatada ka dalbaday in la caawiyo walaalaha Beledweyne oo fatahaada webiga Shabeelle uu saameeyey. Cali ayaa sidoo kale soo qaatay tusaalooyin kale oo uga hadlayo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay, sida Soomaalidu ay isku caawiyeen, isagoo sidoo kale dowladana ku bogaadiyey dadaalada aan kala harka lahayn ee ay ka wado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo saameyn uu ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle.
Dhibaatada ka taagan ama ka dhacday magaalada Beledweyne, dhibaatadaas oo runtii qofkii Soomaaliya oo dareen leh oo dhan xanuun ku haysa. Waxaan rabaa marka inaan maanta u soo jeediyo dadka Soomaaliyeed, qaraabo ahaan, Soomaali ahaan, muslin ahaan, meel kastoo ay joogaan inay u gurmadaan dadka maanta dhibaatada halkaas ku dhacday oo haddana go'doonka ah, go'doonka noqday. Oo dowladda Soomaaliya waan ku ammaanahayaa, gurmad bay samaysay, laakiin albaabadiiba waa xirmeen haddii garoonkiiba laga degi waayey. Waxay u baahan tahay marka dhul iyo cir wixii la marsiin karaba dadka halkaas ku go'doonsan maantayto in dadka Soomaaliyeed dibad iyo gudaba ay u gurmadaan. Dhaqanka fiican oo lagu yaqaanay dadka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah, waad ogeydeen masiibadii ka dhacday Soobe, dibad iyo gudo looma kala harina, waa loo gurmaday. Intaasoo kaleoo dhibaatooyina meelo ay ka dhaceen saasoo kalea loogu gurmaday. Waxaan marka aniga maanta hadalkaas u istaajiyey inaan maqashiiyo dadka Soomaaliyeed oo dibadaha ku nool, xataa gobolka Banaadir oo semberi ka qayb qaata, si fiican uga qayb qaata dhibaatooyinka, in gobollada dhexe oo waddooyinka u furan ay yihiin Beledweyne, gobollada dhexe ay yihiin, meel kale ayaan u furayn. Intoo dhan waxaan u soo jeedinayaa si walaalnimoa, si soomaalinimoa, si islaamnimoa in loo gurmado dadkaas. Qof kasta oo maanta arrintaa u gurmado oo gargarka ka qayb qaatana khayr buu ka helayaa, ajar iyo abaalba buu ka helayaa Ilaahay xaggiisa. Runtii dowladdu way dadaashay, laakiin dadka inay gartaan weeye awoodda dowladdu waa shacabka. Awoodda dowladdu dhinac kasta markii loo eego waa shacabkeeda. Marka shacabka inay shaqeeyaan oo dowladdii taageeraan oo lacag aruuriyaan oo dibadaha lacag ka aruuriyaan oo gudaha ka aruuriyaan oo ay dadkii u gurmadaan oo gobollada dariska laahay raashin iyo waxay keeni karaan ay keenaan. Intaas waa ku baraarujinaya ummadda Soomaaliyeed, iyadoo taa la ogyahay oo dowladdii waxay samaynaysa iyo gurmadkii wixii la ogyahay. Haddana aniga maanta dareenkayga ayaan rabaa dadka inaan u gudbiyo, weliba dadka ehelka ah inay iyagu si gaara isu xilsaamaan.
Oo dadka kale oo Soomaaliyeed oo dhan abaabulaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa saameeyey fatahaada webiga Shabeelle, waxaana ka barakacay in ka badan 150,000 oo ruux. Sidoo kale waxaa jira dad iyaga ku go'doonsan guryahooda oo ay u saamixi weysay inay ka cararaan fatahaada webiga. Waxaa lasoo sheegayaa in hadda xaaladoodu aada u liidato. Maamulka gobolka oo la hadlay Mustaqbal Media waxay dhankooda ay sheegeen inay soo heleen meydka ilaa saddex ruux, kuwaasoo ka mid ahaa dad shalay dooni ay la degatay. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in weli ay baadigoobayaan sagaal ruux oo la la'yahay, kuwaas oo ay qaadeen biyaha webiga Shabeelle.
Daawade, guud ahaan waa inaga intaas warka kooban ee Mustaqbal Media. Waad ku mahadsan tihiin daawashadii la socodka warkayaga.